Xeer Ciise maanta lama samayn. Waxaan ummadda u qeexaynaa, si fiican u qeexaynaa. Xeer Ciise maanta lama sameynin, 500 sano hadduuna ka badnayn kama yara. Xeerka waa la siyaasadeeyey, waa la balaayeeyey, waa la buunbuunshay. Xeerkii Ciisahee naqaanee dhulka yaallay ee xeer gogashiisu City ahayd ee nabadda ahaa ee isagu nabadda ku ahaa maaha. Buug baa la geliyey. Waxa ku laabanna haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay, haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay. Ummadda Soomaalid baan yaarka aad u maqashiinaya. Waxaa ku lifaaqan buugga. Buugga waan caddaynaynaa. Horta buuggu waa xujad weey. Iyagna way og yihiin, annana waan ognahay. Ummadda Soomaaliyeed baanu sheegaynaa baroorta orgiga ka weyn. Buuggu waa xujad. Wuxuu sumadanayaa dhulka Gadabursi oo dhan, haddii uu yaallo Somaliland iyo haddii uu yaallo Etoobiya oo dhan ayuu sumadanaya. Way og yihiin, annana waan ognahay. Aniga huuna hoostaan iska aragnaa buuri. Intaasoo dhan waxaan u aamusannahay haddii aan nahay madax dhaqameedka Etoobiya ee beesha Gadabursi. Uma aamusnin inay beesha Ciise nagaga awoodiya baaxad badan tahay deegaanka Etoobiya. Cidda moodanaysay ma aha. Mugga iyo maskaxda Gadabursi waxay taallaa Etoobiya iyo deganta. Waxaan ka xishoonaynaa derisnimada, waxaan dhowraynaa wada dhalashada, waxaan eegaynaa dowlad wadaagga, waxaan ilaalinaynaa diin wadaagga, waxaan eegaynaa dadnimo wadaagga. 3 bilood ayuu soo socday narsadaasi. Ugu dambeyn waxaan la aamusnayn mar haddii ay shaca la yidhi, ugaaskuna uu hor socdo, uqaashuna ay dhan tahay, islaan ururay waxsan ka fila ka soo bixi maan. Wixii ka soo baxay waad u joogteen. Isla markiiba waxaan uga jawaab bixin weynay. Waxaan haddana eegaynay dalka xukuumad ayaa ka jirtay oo amniga iyo nabadgelyada xasilooniduba waajib ku tahay, bal sida ay uga falceliso. Iyadna waa la waayey. Waxaan haddana eegaynay isla dowlad deegaankan han joogno waxaa ka jirta oo dadka loo sheegay aada loo buunbuunshaa inay ka jirto golo dhaqan oo la idhaahdo dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida, inay iyaduna ka hadlaan fitanta kaga socota halkaas. Iyadna waa ka aamustay. Saddexdaa aamus marka ay yimaadeen, tirtirfihiina uu joogsani laayahay, waxaa waajib noqotay inaan soo fadhiisano, anaguna hadalno. Sidaa darteed haddii ay Saylac iyo City isku laaqantay, inaan hadallo waajib baa iskeenee. Abtii xeerka City baa lagu sameeyey, gogoshiisu City bay taallaa, ha kala garani waayne. Xeerka yaana siyaasiyiin horta xeerka dhulka kala dhiganan. Xeer balaan ayaan laga dhigin, xeer xinjireed yaan laga dhigin, xeer badbaadaha laga dhigo. Saddexdaa meeloodan sheegay in wada degno waad maqlayseene. Beesha mamaasan baa u badane, baaq bay soo jeeseen, nabadgelyo yaa nala guwin bay yidhahdeen, way ku mahadsan yihiin. Jabuutina balaa ka sheegi maynoo tirtirfa Jabuuti ka socdo, shacabkii Jabuuti deganaa ay wadaana Ilaah baana diliyo ma arkayno. Laakiin halka ay tooska uga socoto Wilwilo waa gobolka City wey. Gobolka City markaan isdul taago, waxaa naf iyo maal nagaga baxday dagaalkii halkaa ka socday, xoogaal baa lagu yahay. Ciidanka baabaca la yidhahdo dowladdeegaanku uu tababaray, xalay ugu dambaysay waxaa la soo sheegayay oo xogtiisa toos loo wada hayaa in ciidankii baabacaan la soo raray. Waa ayaan daro. Waxaan moodaynaa howlo kale loo tababaray oo dowladda deegaanka yaa tababartay. Xogtana waa la hayaa, gacanta lagu hayaa, dowladda qudheeda xogta gacanta ku haysa. Mar haddii ay ciidanka baabaca loo soo qaadaya in Gadabursi lagu weeraro, halkaasoo kama cadda inay xukuumadda dowlad deegaankuna xoogaa ku tahay xaajada. Halkaa marka ay gaadhi dhegaysashadu, waxaa muqadis noqotay inaan soo fadhiisano, soo hadalno. Dowladda deegaanka waxaan leenahay, haddii aad dhayalsanayso xasiloonida iyo amniga iyo nabadgelyadu, adigay waajib kaa saaran tahay. Cidda dowlad deegaanka xukuntay waajib ka saaran tahay. Mustafa Maxamed Cumar baan fariinta u diraynaa. Ibraahim Cismaan uma diray. Waa Ibraahim Cismaan waxaan ugu diraynin, xog ogaal buu ku yahay. Halka baaqa laga jeediyey balaayada waad arkaysa ay shacay ahayd. Isla guriga laga jeedsayna wuxuu ahaa gurigii xisbiga ayuu ahaa, xaruntii dowladda ayay ahayd. Lama oga miyaa la odhan karaa? Waa maya wey. Ciidanka la soo daabana waa kii baabaca weeye. Kolkay caynkaa tahay, fariinta waxaan u gudbinaynaa Mustafa Maxamed Cumar. Ha caddaada warkiina baa mataqaana waxay intaad xukuumadda inoo dhaxaysatiin intaa u dhaaf may xukuumadda xasiloonidii amniga nabadgelyadii wax qaban weydana, dagaal saddex geesood ayaa ka qarxi doona halkan. Saddexda gooboodaan sheegnay hadduu dagaal ka qarxo, saddexda balaa ka qarxi doonta. Xukuumadda maanta Itoobiya ka jirta la mataqaana barwaaqana guulo badan iyo horumaro ayay ka wadaa waddanka. Taasina waxay keentay qulqulo siyaasadeed iyo colaado dibadda ayay keentay. Waxay nugleyn doontaa dagaalka meesha ka dhacay in xaalado kaloo siyaasadeed soo dhex galaan. Xukuumaddan waxaan leenahay federaalkana fiiro gaara ha siiso saddex geesoodka dagaalka laga iclaamiya laga wado, fiiro gaara ha siiso. Beesha Gadabuursi waxaan leenahay, waad arkaysaan waxa dhacaya. Siday duqaydii ugu horreysaba sheegtay, aflagaadii caysku malihin reebtigeen, laakiin rag waa nin damcaya, nin diidaya. Wilwilahay ku goynayaan qorigoogii, ciidankii baabacay ku faanayaan. Waxaa kaloo ay sheeganayaan waxaan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka u kala reebay. Ciise waa dowlado bay leeyihiin. Ciise waa dowlado markay leeyihiin, dee macnuhu abti maaha. Ibraahim Cismaan hadduu madaxweyne ku-xigeen deegaan ka yahay, macnuhu yuuna noqonin inuu Ciise dowlad yahay. Waa xubin ku mataliya Soomaalinimada. Laakiin mar hadduu baabacasa soo wadaba, dee saa u sheegteen bayba noqotay, saa u sheegteen bay tahay. Waxaan leeyahay beesha Gadabuursi, beesha Gadabuursi, toos baa lagu damcay. Ha degan, ha weerartamina, isdufaac. Nabaddu way fiican tahay, ha weerartamin. Nacasnimadu se way xuntahay, isdufaac. Sayida caddaa tiri muqadas bay noo tahay. Adiga muqadas kuumay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa, kama kaftanta beesha Gadabuursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabuursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaan mataqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weeye. Laakiin damaca qaaweyn wax loo dul qaadan karaya maaha. Beesha Gadabuursi waxaan leeyahay laba matida mid baa tahay. Raabtigana waxaan leeyahay dagaal mida labaa nooga dhigini. Bartaa hadday ka qaraxdo, goob kasta oon iska soo gaadhna way ka bilaabmaysaaye. Hadday dhowdahay hala dhowrsado. Hadda waa la dhowrsani waayey. Gadabursina waa ku arkaya, waana ku maqlaya, waana jawaabay. Dhallinyaradeeda waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waa difaaco. Dhimashadu ceeb maaha, laakiin gunnimadu wax la qaadan kara maaha. Waxaan baaq ugu jeedinaynaa beesha Gadabuursi dal iyo dibad, meel kastoo ay joogto, haddii aad hogataan oo xaajadaa maanta a qaadataan, gunnimada beesha Gadabuursi maantaa kow noqonaysa.